Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba kheerta hawada nagala xidhiidhay. Dalka Senegal ee dhaca galbeedka Afrika waxaa ka dhacday doorasho hadalhayn weyn ka dhalisay dunida. Doorashadaasi ayaa waxaa ku soo baxay wiil dhalinyaro ah oo muddo dheer xabsi ku jiray, kaasoo muddo 10 cishaa ka hor xabsiga ka soo baxay intuusan ku guuleysan kursiga ugu sarreeya dalkaasi Senegal. Haddaba waxaa ila sugan Isxaaq Ukaashe oo inta badan falanqeeya Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba dunida waxyaabaha kasoo cusboonaada. Isxaaq, soo dhawow. Marka hore, waa kuma dalkan iyo madaxweynaha cusub ee dunida hadalhaynta badan ka dhaliyey?
Waad mahadsantahay, Xamse Xadaari saaxiib. Sidaad sheegtay, dalkani waa Senegal, wuxuu dhacaa galbeedka Africa. Hadalhaynta iminka ka taagan waad dareemeysaa, dunidu aad bay uga hadalhaysaa doorashadaas ka dhacday oo runtii saameyn badan dhalisay, dunidana waxa weeyaan aada looga hadalhayo, taariikhdana gashay. Marka dalkaas Senegal baa la dhahaa, galbeedka Africa dhacaa. 97% bulshadaasi waa Islaam ama waa Muslimiin. Waxa weeyaan waa dad aada, ma garanaysaa, xadaariyiin u ah. Waxaa la sheegaa in Senegal ay kamid tahay dalalka ugu xasiloon galbeedka Africa. Doorashadan ka dhacday iminka, madaxweynahaas waxa weeyaan xilka la wareegay, Bassirou Diomaye Faye baa la dhahaa, ama wuxuu ku magac dheer yahay Master Clean. Magaciisa soo gaabanna waxaa la dhahaa BDF. Waa nin yaroo dhalinyara, 44 jira. Waxa weeyaan doorashada wuxuu ka qeyb galay maalintii dhaweyd ka dhacday dalka Senegal. Madaxweynaha uu la tartamayay waa ninkii hore u haystay oo doonayay inuu xilka sii dheeraysto, balse waxa weeyaan maxkamadda dastuuriga ahayd dalkaasi awoodiisa ilaashay oo ay la xisaabtantay ninkaas. Marka dalkaasi waa dalkaas. Wuxuu dhashay 25-kii Maarso 1980-kii. Ilaahay amarkiina wuxuu ku guuleystay doorashada 26-kii Maarso 2024-ka. Marka ninkaa yar waa ninkaas, waa dhaqaalayahan iyo sharci yaqaan. Waxa weeyaan aada uga, maxay toolay, ugu ololeyn jiray inuu dalkaas wax ka bedeli doono. 10 cisho kadib sii deyntiisana waxa weeyaan ku guuleystay xilka madaxtinimada dalkaas.
Doorasho caynkee ah baa ka dhacday dalkaasi Senegal, Isxaaqo?
Waxaa ka dhacday doorasho la isweydiin doono, taariikhdana geli doonta. Africa waad ogtahay, meelo badan waxaa haysta keligii taliyayaal ama rag muddo 40 sano ah ka talinaya. Tani waxay bedeleysaaba laleeyahay markaa dimuqraadiyaddii waxa weeyaan Africa iyo habkii laysu dooran jiray. Doorashada ka dhacdayna waxa weeyaan waa doorasho da'yarta Senegal, maadaama Africa oo dhan laleeyahay waxa weeyaan 80% waa dhalinyaro. Senegal dadka ku nool ee weliba dhalinyarada waxay rajeynayeen isbedel bay rajeynayeen. Wuxuu samayn doonaa ama waxa weeyaan uu ku ololeynayay ninkan yari inuu isbedel samayn doono, dhaqaalaha dalka wax ka bedeli doono maadaama uu dhaqaalayahan yahay, sidoo kalena ku tiirsanaanta dalalka reer galbeedka uu meesha ka saari doono. Marka doorashada cajiibka ah baa ka dhacday, ninkan yar baa ku guuleystay, iminkana isagaa madaxweyne ka ah, waana madaxweynihii ugu da-da yaraa ee dalkaas Senegal xukunka ka qabta. Qaaradda Afrikana uu soo gelayaa madaxweynayaasha ugu da-da yar lee xukun qabtay.
Waa tahay Saaqe, sidee doorashadaasi ku dhacday maadaama dalka Senegal aynu ka warqabno inay qalalaase gudaha dalkiisa ka jirto?
Waa run, Xamsow, bilooyin badan waxaa ka jiray dalka Senegal qalalaase aada u daba dheeraaday, mararka qaarna sababay mudaharaadyo. Waxa weeyaan doorashadan waxay u dhacday hab ka duwan hababka kale ay qaaradda Afrika uga dhacaan doorashooyinka. Waad ogtahay, maxkamadda dastuuriga ah meelaha qaar ma madax banaana oo madaxweynaha gacanta ku haya ama magacaabo cidda hogaaminaysa, laakiin dalkan Senegal hay-addaas way madax bannaan tahay, waana tasahashay, suurto gelisay in doorasho laga qabto dalkaas, damcii madaxweynahaasna waxa weeyaan meesha laga saaro. Marka maxkamadaasaa Ilaahay usoo diray.
Waayahay, ugu dambeyn maxaanu ka baran karnaaba la odhan karaa doorashada ka dhacday dalka Senegal?
Xamse, waxaan ka baran karnaa in maadaama dee 40 ama 30 qofka haddii uu soo gaaro xil qaban karo, in waxa weeyaan sheekooyinka ah dhalinyaradu waxba ma qaban karto meesha ay ka baxdo. Waxaanu ka baran karnaa in dhallinyaradeenu isarici karto guud ahaan qaaradda Africa. Waxyaabahu ku ololeynayana waxaa ka mid ah ninkan yara iminka la doortay oo aada runtii waxa weeyaan dareenka dunida usoo jiitay. Waxyaabahu ku ololeynaya waxaa ka mid ahayd in uu meesha ka saari doono waxa weeyaan dowladnimadan ku tiirsan reer galbeedka ee waxa weeyaan quudanaysa. Marka waxaynu ka baran karnaa, Xamsow, hadal ka kooban in magaranaysa ayay isbedelku aanu ku xidhnayn jiilasha waaweyn, isbedelku mararka qaar ku xidhan yahay daayarta. Marka intaasaynu ka baran karnaa.
Waayahay Isxaaq Waashe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta kooban ee aanu idinka soo gudbinay doorashadii ka dhacday dalka Senegal ee dunida hadalhaynta badan ka dhalisay. Tan iyo kulantan dambe, waa aniga Isxaaq Waashe oo idin leh nabaday.